Weli waxaan ku jirnaa qeybaha uu firewallsku u kala baxo. Hore waxaan uga soo hadalnay laba qaab ayaan hore uga soo hadalnay. Qeybtan waa qeybta saddexaad oo ah circuit level gateway. Qeybtan xoogga waxa ay saartaa in ay hubiso, waxaan u shaqeeyaa isagu inuu hubiyo keliya connectionka. Shaqadiisu waa connection. Waxa uuna ka dhex shaqeeyaa session layer. Session layer ayuu ka dhex shaqeeyaa oo OSI model ku jira. Qeybta isaga xoogga saarayana waxa weeye in connectionka uu jiro. Isagoo packetyada ma furfuro sida kuwa hore aan uga soo hadalnay, oo ah kuwa hore inay fiiriyaan packetka wixii ku dhex jira inay hubiyaan, oo haddii IP address noqoto, source hadday noqoto, destination hadday noqoto, portiga hadday noqoto, in waxaasoo dhan ay ka hubiyaan. Laakiin kan shaqadiisa waa maxay? Waa sessional layer oo ah connectionka qeybtiisa ayuu xambaarsan yahay, oo ah in ay isku xiran yihiin labada computer keliya. In isku xiran yihiin ayuu hubiyaa oo khad saxa ay haystaan labada dhinac. Haddii uusan khad saxa haysan, uusan si fiican aysan iskugu xirnayn, wuu joojiyaa inuu wax diro oo inay wax u kala gudbiyaan waa uu joojiyaa. Sida sawirkaaga muuqatana, waxa uu shaqeeyaa sida bridge oo kale oo buundo oo kale ah. Outside connectionska waka on waxa weeye out ayay yihiin, waa kuwa fariimo baxaya. Inside connectionskana waka waa in waxa soo gelaya weeye. Outside hostiga waa kuwa banaanka jira oo kombiyuutarada dibadda jira ee fariimaha gudaha laga diro ay qabtaan oo ay u tagaan, waxaa la yihahdaa outside hostiga. Inside hostigana waa kombiyuutarada gudaha yaalla ee goobta ganacsiga ama xafiisyada ama organizationada ay leeyihiin. Fariimaha soo gaara, cidda ay soo gaarto oo gudaha ku jirto, waxaa la yihahdaa inside host ayaa la yihahdaa. Circuit level gateway see u shaqeeyaa ama maxay tahay noociisu? Waa standing alone system, waa system gooni ah oo keligiis meel u taagan. Sidoo kale waa specialized function performed by an application level gateway. Sidoo kale wuxuu qabtaa shaqooyin cayiman oo loo diyaarshay ayuu qabtaa application level gateway-ga. Setis wuxuu kaloo isku xiraa up to two TCP connections. Laba TCP connections ayuu sidoo kale isku xiraa, oo midka gudaha ah iyo midka banaanka ah, labada dhinacba waa uu u dhexeeyaa. Sidoo kale the gateway typically relays, gatewayga sidoo kale sida caadiga wuxuu kala gudbiyaa ama gudbiyaa TCP segments. TCP-gii wuxuu u kala jabiyaa qaybo from one connection, isaga oo kasoo qaadaya hal dhinac, to the other, dhinaca kalena isagoo u gudbinaya, without examine, isagoo aan xujaynayn ama aan weydiinayn, the contents, waxa gudaha ku jira. Shaqadiisu waxa weeye waa in TCP-ga uu kala gudbiyo, laakiin ma hubinayo connectionka keliya ayuu fiirsanaya asagu. Waxa gudaha ku jira ma imtixaamayo oo ma eegayo. Shaqadaas kalena wuu qabtaa. Okay, xagga security-ga, the security function, dhanka security functionkanisana waa maxay? Consistent of determining, waa inuu go'aan qaato, which connections will be allowed. Go'aanka u qaadanayana waxa weeye connectionkee ayaa la ogolaanaya in lasoo fasaxo, keese la diidayaa inuusan soo gelin, keebaa la diidaya inuusan soo gelin. Marka circuit level gateway shaqooyinka uu qabto iyo sida uu u shaqeeyo waa intaas.